مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco.
Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh oo ayna soo weydiiyeen bulshada masaajidka qeyb ka mid ah iyo dadka baraha bulshada runtii kaga xidhan masaajidka iyo sheekha. Su-aalaha ayaanan toos insha Allahu tacaala u gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxaa soo qoray walaal dabadda jooga. Waxa uu leeyahay: nidar ayaan galay inaan 3 cisho soomo, iyadoo aanan weli saddexdii cisho soomin ayaa bishii Ramadaan ay soo gashay. Marka Ramadaantii kadib dhowr cisho ayaan soomay buu leeyahay oo aan bilaabay. Markaa ma waxaan horsoomayaa buu leeyahay saddexdii nidarka ahaa, mise waxaan horsoomayaa qalihii Ramadaan? Wuxuu leeyahay qalaa laygu yeeshay, dabeetana ma qalihii baan soomayaa mise nidarkii baan horreysiinayaa? Su-aasha labaad gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: sheekh, rubadka ayaa inta badani xanuuna wakhtiga Ramadaanka. Ramadaantii horena waxaa laygu lahaa 15 cisho oo ma aanan soomin. Mar kastoon isdhaahdo soonna xanuunkaasi uu igu yimaadaa. Dhakhtarradiina waxay ii sheegeen inaan negative ahay oo aan waxba laygu lahayn, waxba aanay haynin. Markaa 5 cishaan 15kii ka soomay, 10ka soo hadhay fidyo ma bixin karaabay leedahay. Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay: sheekh, wadna xanuun ayaan leeyahay. Marka aniga oo sooman haddii wadnuhu i xanuuno miyaan afurayaa? Dhinaca kale waxa uu leeyahay: maalin maalmaha ka mid a anigoo sooman ayaan dhacay, dabeetana ardaydii jaamacadda ila dhiganaysa oon ogeyn inaan soomanahay ayaa waxa ay siiyeen biyo. Markaa miyay iga jebinaysaa soonkaygii buu leeyahay. Su-aasha afraad gabadhan waxay leedahay: sheekh, waxaan ahay gabadh uur leh, waana ilmihii koowaad oo ugub ayaan ahay, ilmuhuna waa 7 bilood. Sidaa awgeed kursi ayaan ka tukadaa bay leedahay culayska ilmahaas awgii. Marka Ilaahay kaa raalli ahaada sheekh, diintu maxay arrinkaasi ka qabtaa? Su-aasha ugu dambaysa waxay leeyahay saa'ilkani: waxa aan maqlay in marka la ducaysanayo aan la raacin karin ereyga insha Allah. Marka maxay tahay talow sababtu? Qofku isagoo ducaysanaya ma odhan karaa ilaahow waxaa isii insha Allah?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wاthanaaءu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waslama tasliima, ama bacdu. Su-aasha hore a nadarka iyo Ramadaan keebaa la horraysiinayaa? Ramadaan baa la horraysiinayaa. Waktigan cibaadadana waa cibaadatun mudayaqa baa la ydhaha, walaysat muwasaca, ma aha mid waktigeedu wax walba aqbali karo. Soomka keliyahe bisha Ramadaan ay aqbalaysaa waa Ramadaanu, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Markaasi akhrida Ilaahay wuxu uhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ramadaan unbaa loo soomi karaa, kadibna nadarkaasaad ayaad soo soomi doontaa marka Ramadaan laga baxo. Qallaha iyo nadarka haddii la yidhaahdana labada kaa doontaad horraysiin kartaa. Qalluhuna deg deg ma aha, nadarkuna waad horraysiin kartaa waana dibdhigi kartaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa Ramadaanta wakhtigeedu jooga imaka. Labada su-aalooda kale waxay la xidhiidhaan bukaanka iyo Ramadaanta. Qofka bukaanka ahi hadduu soomi kari waayo wuu iska cunayaa. Mar hadduu buko Ramadaantuna soomkuna dhibayo, wuu iska cunayaa, wuu iska afurayaa, sida Qur-aankaba Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waanu soo qallaynayaa intii maalmood ee Ramadaan ka tagta in la eg. Haddii ay u suuroobi weyda inuu soomo Ramadaan, qallihiina u suuroobi waayo cudurka daraaddii, raashin buu bixinayaa maalintii walba 1 kiilo, 30kii cisho 30 kiile, 29kii cisho 29 kiile, saasuu wadayaa. Markaa bukaan la rajaynayo inuu ka bogsado iyo bukaan aan la rajaynayn inuu ka bogsado, labadaasunbaa loo kala qaadaa. Ka xanuunkaagu yahayna adigaa sheegi, ama rubadku ha ku xanuunayo ama wadnuhu ha ku xanuunayo, labadaa midunbaad gelaysa. Adigiyo dhakhtarku markaa isla eegtaan, ama qallaa kuu suuroobiyo.
Waad soo qallayn. Haddii soomkii wakhtigiisu la joogay iyo qallihii midna suuroobi waayo, raashinkaa loo guuraya. Qofku hadduu ku tukan kari waayo fadhiga, ama uur ha lahaado, ama jilbuhu ha xanuunayaan, ama dhibaata ha haysato, wuu iskaga tukan karaa fadhiga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cimraan ibnu Xuseen asxaabigaa la yidhaha buu u jawaabayoo, sarajooga ku tuka buu, haddaad kari weyda fadhiga, haddaad kari weyda jiifka, fattaquu llaha ma stadactu. Adigoon waxba ha karanaynin, kolba sidii aad kari kartaabaad Ilaahay ku caabudaysa, laguna kalifi maayo. Ducada iyo mashii'ada la isma raaciyo. Ilaahayo waxaa iyo waxaa isi haddaad doonto waa la diiday, oo rasuulkaa diiday sala allahu calayhi wasalam. Min aadaabi adducaa aljasm. Ducada aadaabteeda waxaa ka mid a inay go'aan ahaato. Haddaad doontana go'aan kuma jiro. Hadduu dooni waayo maxaad qaadi kartaa? Ila Ilaahayow haddaad doonto iga aqbal baad tidhi. Hadduu dooni waayo meel kale oo aad u kacdo iyo cid kale ood Ilaahay ku bedelata miyaad haysaa? Marka aadaabta ducada kama mid ahaa in shaa Allahu in la yidhaahdo. Ilaa in shaa Allahu macnaheedu waxa weeye haddaad doonto. Xataa haddii ay tabarugtood barakaysanaysa waad ka daynaysa, maadaamuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.